Soomaaliya waa dhul barwaaqo ah, haddana dadkiisu ay ka baahan yihiin, oo la dhihi karo waa dad macnaha xagga faqriga ay ugu wacan tahay iyagoon maskaxda ka shaqaysiinin. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hadlo arrimo ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan tuulada Hawaii oo iyadu ah tuulo kalluumaysi, beeraley iyo weliba tuulo barwaaqo ah oo uu maro webiga Shabeellada Hoose, taasoo ku taalla meel u jirta 10 kiiloomitir degmada Sablaale. Waxa ayna u jirtaa degmada Baraawe wax ka yar 40 kiiloomitir. Hawaii waa halkaan anigu ku soo barbaaray. Waa meesha lagu hayay maxaabiis Itoobiyaan ah oo gaaraysa ilaa iyo 3000. Maxaabiistan waxaa la soo qabtay dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray ee 1977-dii. Waxay halkaasi ku xiraayeen muddo ku dhowaad 12 sano, iyadoo aakhirkii 1988-dii laga raray oo ay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyeen, taasoo maxaabiis isweydaarsi la siiyey Itoobiya maxaabiistii ay Soomaaliya ka haysay. Kuwa halkan ka muuqda waa maxaabiistii Itoobiya ee ku xiraa xerada Hawaii, kuwaas oo loo qaaday waddanka Itoobiya. Waxa aana gacan ka geystay hay'adda beeraha ee FAO. Markii la qaadayay maxaabiistan, anigu waxa aan ahaa goobjooge halkaas joogay. Kadibna markii aan maqlay in maxaabiistii Itoobiya ee dhowrka kun ahaa ee ku xiraa xeradan oo anigu aan wax ka baran jiray oo weliba aan ku soo barbaaray in ay tegayaan, awalna aan ogaay muddooyin kooban oo ay iiga sheekeynayeen macallimiintayda, kuwa dugsiga qur-aanka iyo kuwa iskuullada aan wax ku barto, in la fasaxayo, sababtoo ah waxaa meeshaan yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya isagoo galab ka soo degay diyaarad Fokker isagoo wata, uguna khudbeeyey maxaabiistan dhar cadka ah oo iyagu intooda badan ah maxaabiis lagu soo qabtay dagaalada, oo kadibna ay ku jiraan dad iyagu gadood ka ahaa dowladdii Itoobiya oo u badnaa ardaydii jaamacadaha ka dhiganayay Itoobiya oo qasab lagu soo qaaday si dagaal Itoobiya ay ula galaan Soomaaliya, kadibna isu soo dhiibay ciidamadii Soomaaliya, saasna lagu keenay halkan. Ayaa waxa aan wareystay aniga oo dad badan oo halkan ku jiro maxaabiisa la kulmay, siiba macalinkaygii oo asagu ahaa qoomiyadda Canfarta. Sidoo kale waxaa jira macalinkayga asaguna ahay qoomiyadda Tigreega, isaguna lagu magacaabi jiray Gidey. Iyo sidoo kale waxaa jiray macalin kale oo isaguna iskuulka noo dhigi jiray oo lagu magacaabi jiray Maxaari. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeene, maxaabiista halkan ka muuqda oo dharcadka mid walba waxa uu lahaa nambar lagu yaqaano. Waxaa kaloo jira kuwo meesha ku dhashay oo carruura. Anigu badanaaba waxa aan imaan jiray xerada markii ay tahay subaxdii, kadibna maqribkii waan iskaga tegi jiray. Waxaana aadi jiray tuulada Hawaii oo iyadu laba dhinac loo kala deganaa, qayb ay deganeed ciidamada dowladda oo maxaabiista waardiyeeya, qaybna dadka shacabka oo magaalada degani ay deganaayeen. Muddo oo aan ku noolaa xeradan ayaa waxa aan ka bartay waxyaabo badan, iyadoo ay weliba igu adkeed in aan helo buugaagta wax lagu barto, taasoo macallimiintayda Itoobiya ay samayn jireen inay jawaanada boorashku ku jiro oo loogu keeno cunnada inta jeexjeexaan buugaag ka sameeyaan, kadibna aan wax ku baranno. Ayaa noloshaani waxa ay ahayd mid adag. Anigoo walaalkay wuxuu ahaa askari waardiyeeye maxaabiista, kadibna halkaas ayaa anigoo agoona uu i keenay. Waxa aan imid gurigiisii muddo markaan dhowr bilood joogayna wuxuu yidhi, maadaama xaafadda ay cidlo tahay, waxaan u baahanahay inaad maxaabiistan la noolaato, habeenkiina guriga aad u soo hoyaato, waxna aad ka barato. Kadibna waxaa ii sahlanaatay in anoo yar markii lay keenay 1985-tii ilaa 88-dii, saddexdaas sano aan ku macalimay oo wax badan aan ka bartay. Muuqaalkan aad u jeedaan waa maxaabiistii Itoobiya ee ku xiraa xerada Hawaii oo markaasi qabanaya shaqada beeraha.
Sida halkaas ka muuqato, halkaana waxaa ku yaala senteri, waa xerada banaankeeda. Waxaa halkaas soconaya waa maxaabiistii Itoobiya iyagu lasoo siiyo marka ay beeraha soo falaan raashin sida galleyda ama digirta, kadibna ay keensadaan guryahooda xerada maxaabiista ah. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeene, Hawaii waxaa ku yaala Garaash Program oo uu madax ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Gacamey, laguna naynaasi jiray sidoo kale oo Walaalow. Waxaa ku yaalay garaash program oo aad u ballaaran oo horumarinta beeraha ah ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo Hawaii ku yaala biyo xireen aad u wanaagsan. Buundo ayaa ku taala, taasoo buundada ay biyuhu aad uga shubmaan, marka biyuhu ay yaraadaanna la xiro. Hawaii waxaa sidoo kale ku yaala mashaariic tiro badan oo beero ah sida kuwa liinta, mooska, qasabka iyo dowladda ay samayn jirtay in lagu bacrimiyo waxyaabaha samasaayada ah, taasoo sababtay in dowladdu ay kasoo gasho dhaqaalo badan, iyadoo ay ku taallay xarun ADC ah oo dadka raashinka iyagu tacbada loogala wareego halkaasi. Si kastaba arrimuhu ha ahaadeena, Hawaii anigu xilligii aan joogay inta badan sheekooyinka aan idinla wadaagayo qaarna waa kuwa aan anigu xasuusto, kuwana waa kuwa la iiga sheekeeyey oo walaalkay iga weyn markii ay tageen maxaabiistii kabacdi ila wadaagay. Intii aan ku noolaa xerada Hawaii oo aan wax ka baranayay maxaabiista, waxa aan bartay luuqadda Axmaariga. Sidoo kale waxaan ka bartay luuqadda Tigreega, walow aanan taas si wanaagsan u garanaynin. Haddana luuqadda Axmaariga ayaa waxa ay ahayd mid iyadu markaasi waxna lagu bari jiray, iyadoo dadka Itoobiyaanka ee halkaasi jooga ay ilmaha ay dhaleen badanaa aan wada dheeli jirnay banooniga, anigoo u soo gada kubadaha ay jecel yihiin, waxaana u keeni jiray nacnaca iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Markaasi waxay ii bixiyeen magac lagu magacaabo Tadese, oo micnaheedu yahay micnaha qofka asagu iska Tadasaha ah oo faraxsan mar kasta. Waxa waaye waa wax cusub marka la fiiriyana. Si kastaba ha ahaatee, anigu intaan ku noolaa halkaas waxyaabihii aan ka bartay ayaa waxaa ka mid ah in ay jirto adduunkani dad iyagu aan xorriyad haysan iyo dad xor ah intaba. Nin Eritreyaan ayaa waxaa na dhex maray sheeko ku saabsan sida uu igu baxay magaca Tadese ee ila dhegeysta doodiina dhex martay. እንዴት ነው አንተ ስም ግዴ ገብረ ማርያም ወንደሰን የሚባለው? እኔ ስሜ ሶማሌ ነኝ፣ ግን ታደሰ ነው የሚባለኝ። ትጠይቀኛለህ እንዴት ታደሰ ስም እኔ አገኘ?
እሺ፣ ታደሰ ስም ማለት ምን ስም ማለት ነው? የሶማሊያ ስም ነው ወይስ የአማራ ስም ነው?
የአማራ ስም ነው። ነገር ግን እኔ ልጅ ነበረኝ እንትና የኢትዮጵያ እስረኞች የሀዋይ የሚባለው ቦታ የሶማሊያ ውስጥ በሳ 3000 በላይ ህዝቦች ነበራችሁ እና ሁሉም እስረኞች ነበራችሁ እና እኔ ወንድሜ ወታደር ነበረ። ምን አለ፣ የኛ ጋራ ትኖራለህ እና ትምህርት ቤት ከዛ ቦታ ትገባለህ እና በቃ በዚህ ትቆያለህ። እኔ ሄድቼ ወደ ካምፕ የኢትዮጵያ ልጆች ሁሉም ከኔ ጋራ ነው ሙሩጠው። እኔ ከረሜላ ምናምን አመጣለሁና ምን አለ፣ ዛሬ ታደሰ መጣ፣ ከረሜላ ቾኮላት ምናምን። የሰውየው ስሙ ታደሰ አበባው ነው የሚባለው። እንደዛ ነው አገኘ እኔ ስም። አንተ ደግሞ አንተ ወደ ትግራይ ነው ወይም ወደ ሻዕቢያ ምንድን ነው አንተ?
እኔ ሻዕቢያ ነኝ።
አንተ ሻዕቢያ ነህ?
አዎ።
አዎ። ግን እንዴት ነገሩ ብዙ ነበረ። እኔና ይሄ ሰውየው የሻይ ቤት ቦታ ውስጥ ነበረና ምን አየሁት፣ ብዙ ጓደኞች አለኝ በዛ እና ሰውየው ምን አለ፣ አንተ ማነህ ሶማሌ ነህ ወይም ከኢትዮጵያ ምንድነው በዚህ የምታደርገው? እንደዛ ጠየቀኝና ምን አለ፣ እኔ ሶማሌ ነኝ፣ ግን ይሄ ሰውየው ታደሰ ነው የሚጠራኝ። ከዛ በኋላ ደግሞ ሰውየው መጨረሻ ምን አለ፣ አንተ እኮ ሶማሌ ነህ፣ በቃ ፊት በሁሉም እንትና ኦሪጂናል ምናምን ሶማሌ ትመስላለህ፣ ግን ስለ አማርኛ የምትወራው እኔ ምን መሰለህ አንተ ኢትዮጵያዊ፣ ነገር ግን ከአሁን ጀምሮ ሁለታችን ጓደኛ ሆናለንና እንደዛ ነው ነገሩ። አሁን ወደ ሀዋይ ነው የሚተመለሰው። ሀዋይ እኮ በጣም ቆንጆ ቦታ ነበረ እና እርሾች አለ። ምን አለ መሰለ እንትና ሙሉ በሙሉ ህዝቦቹን እና እንዴት መሰለ ታውቃለህ? በዚህ እንትና የእርሾች ብዙ ቦታ ነበራችሁ። እኔ ስለ ኳስ የሚጫወተው የኢትዮጵያ ልጆች በሳ ነበራችሁ እና ኳስ እግር ኳስ አመጣለሁ ከከተማ በጠዋት እና አብራችን እንትና ጫወታለን። ስንጫወት በኋላ እንትና ከረሜላ፣ ቾኮሌት ምናምን ኪሴ ውስጥ አስቀምጥና ምን አለ መሰለ ሳረ ታደሰ ይመጣል፣ ሁሉን ነገር ያመጣል። በጣም ነው ህዝቦች እኔ የምወደው በዛ እና ትላልቆቹን ምን አለ መሰለ ይሄ ሰውየው በጣም በጣም አደገኛ ነው። እኛ ልጆች የሱ ሲመጣ ሁሉም በጣም ደስ ይላል። እና የእስረኞች በሳ ያለው ሁላችንም ማለት ትግራይ፣ እንትና ኦሮሞ፣ አንፈር፣ ቁቲ፣ ወሎ ሙሉ በሙሉ ህዝቦች በሳ ነበራችሁና እኔ ስለ ሶማሌ ልጅ ከማንኛውም አልፈራም። ወንድሜ ወታደር ነበረና ምን አለ በዚህ አንተ እኮ ፍሪዶም ነው ሁሉ ቦታ ማግባት ትችላለህ። እና ግን በምግብ ብቻ ነው በዚህ የምታመጣው። እንትና ልብስ በዚህ ማግባት አይችልም። ልብሶቹ ነጭ ናችሁ። ስለ ነጭ እኛ የጥቁር እንትና ልብስ ከዚህ ቦታ አይሰራም። እንደዛ አለ። እኔ በቃ በጣም ደስ ይለኛል። ቻው።